Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku saaraysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigan waxaynu ku baran doonaa personal pronouns, magacyaalka shakhsiyadeed. Darsigan dhammaadkiisa waxaad awood buuxda u yeelan doontaa inaad barato isticmaalka personal pronouns qaybihiisa kala duwan as subject and as object. Ee ka bogasho wacan. In English grammar, personal pronoun is a pronoun that refers to particular person, group, or thing. Like all pronouns, personal pronouns can take the place of nouns and noun phrases. In English grammar, marka lagu guda jiro naxwaha luqadda Englishka, a personal pronoun is a pronoun. Personal pronoun, magacyaalka shakhsiyadeed, is a pronoun, waa magacuyaal, that refers to, loo tiiriyo, to a particular person, qof gaar ah ama shakhsi gaar ah, group ama koox gaar ah, or thing ama shay gaar ah. Like all pronouns, sida magacyaalada kale oo dhan, personal pronouns can take, magacyaalada shakhsiyadeed, can take, waxay qaadan karaan, the place of nouns and noun phrases, and booskii nounka ama noun phraseska ayay qaadan karaan. In English grammar, marka lagu guda jiro barashada naxwaha luqadda Englishka, a personal pronoun, magacyaalka shakhsiyadeed, is a pronoun, waa magacuyaal, that refers to, u laabto ama loo tiiriyo, a particular person, shakhsi gaar ah, group, koox gaar ah, or thing, ama shay gaar ah. Like all pronouns, sida pronounska kale oo idilbal, personal pronouns can take, magacyaalka shakhsiyadeed wuxuu qaadan karaa, the place, booska, of nouns and noun phrases, wuxuu buuxin karaa booska nounska ama noun phraseska. These are the personal pronouns in English. First person singular, I, subject, me, object. First person plural, we, subject, us, object. Second person singular and plural, you, subject and object. Third person singular, he, she, it, subject, him, her, it, object. Third person plural, they, subject, them, object. These are the personal pronouns in English. Kuwani waa magacyaalka shakhsiyadeed ee luqadda Ingiriiska. First person singular waa qofka koowaad ee mufradka ah. Ereyga ah I, pronounka ah I, ayaa waxaa loo yaqaanaa first person singular, waa qofka koowaad ee mufradka ah. I waa subject, waa falsameeye, waa faacilka jumladda. I markay tahay, qofka isaga ayaa wax sameynayo. Markay noqoto me-ne, waa object, waa mafcuul bihi, waa qofkii wax lagu sameynayo. Marka qofka yidhahda I, taa waxay kutusinaysaa jumladda inuu asaga sameynayo. Me waa marka isaga wax lagu sameynayo. Marka I waxaa la yidhahdaa subject, me na object. First person plural waa qofka koowaad ee jamaca ah, waxaa loo yaqaanaa we. We waa marka inaga aynu wax sameynayno, subjectka aan nahay. Us-ne waa marka aynu nahay object, inagu ficilku nagu dhacayo. Second person singular and plural, qofka labaad ee mufradka ah ama jamaca ah, waxaa loo isticmaalaa you. You sababtoo ah marna waa mufrad, marna waa jamac. You, adiga, ama you, idinka, labadu way noqotaa.
Marka ayada you, subject you waaye, objectigana waa you. Marna waxaa jumladda lagu bilaabaa, marna waa loo dambeysiiyaa. Marka you markay mufrad tahay iyo markay jamc tahay waa you un. Subject iyo object you ayay ahaanaysaa markasta. Waxaa lagu kala garan karaa marka lagu bilaabo jumladda iyo marka ay noqoto objectiga, oo marka ayada wax lagu sameynayo jumladda ee ugu dambeyso you-da. Third person singular, qofka saddexaad ee mufradka waxaa loo yaqaanaa he, she iyo it. He oo ah isaga, she ayada, it oo loo isticmaalo xayawaanka ama noolaha. Markay yihiin subject waa kuwa oo marka ayaga ficilka ay sameynayaan falka. And he waxay isku bedeshaa iyada him, she-ne her, itna it, oo iyada isbedel malaha sida you oo kale. Markay object yihiin waa him iyo her iyo it. Third person plural, qofka saddexaad ee jamaca waa they, iyaga, subject markay yihiin ee ficilka ayaga sameynayaan. Themne waa objectiga, waa marka ayaga wax lagu sameynayo. Subject pronouns. Subject pronouns waa magacyaalada falsameeyaha ah. We use subject pronouns as subject of the verb. We use, waxaynu isticmaalnaa, okay, subject pronouns. We use subject pronouns as subject of the verb. I like your dress. You are late. He's my friend. It's raining. She's on holiday. We live in England. They came from London. Subject pronouns waa magacyaalka falsameeyaha ah. We use subject pronouns as subject of the verb. We use, waxaynu isticmaalnaa, subject pronouns as subject of the verb. Inaan u adeegsano inuu noqdo falsameeyaha falka ama ficilka. Subject pronouns waa falsameeyaasha ficilka. Tusaale, I like your dress. I aniga, like waan ka helaa, your dress labiskaaga. Marka I waxay ku tusinaysaa in aan anigu ahay qofka falka sameynaya, ficilka like ah ruuxa sameynaya, qofka wax ka helay inaan aniga ahay. Marka I sida awgeed waa subject pronoun. You are late. Adiga waa daahsan tahay. Ruuxa daahsan waa adiga, you ah. Adiga ayaa ah subject marka. He's my friend. Isagu waa saaxiibkay. He ayaa ah subjectiga. It is raining. Roob ayaa da'ayo. It ayaa ah subjectiga. She is on holiday. Ayadu waxay ku jirtaa fasax. Marka she ayaa subject pronoun. We inaga live waxaynu ku noolnahay in England, wadanka Ingiriiska. We ayaa ah subject pronoun. They come from London. Ayagu waxay ka imaadeen London. Marka they ayaa noqonayso subject pronoun. We use, waxaynu isticmaalnaa, subject pronouns as subject of the verb. Annagoo u adeegsanayno sida falsameeyaha falka. I like your dress. Waan ka helay ama waan ka helaa dresskaaga. You are late. Adiga waa daahsan tahay. He's my friend. Isaga waa saaxiibkay. It's raining. Roob ayaa da'ayo. She's on holiday. Ayadu waxay ku jirtaa fasax. We live in England. Waxaynu ku noolnahay Ingiriiska. They come from London. Ayaga waxay ka imaadeen London. Object pronouns. We use object pronouns as the object of the verb. Can you help me, please? I can see you. She doesn't like him. I saw her in the town today. We saw them in town yesterday, but they did not see us. Object pronouns waa falku dhacaha magacyaalka. Waa ruuxii qofka object pronouns waxa weeyaan falku dhacaha magacyaalka ah. Waxaa loo isticmaalaa qofka wax lagu sameynayo. We use object pronouns as the object of the verb.
Waxaynu u adeegsanaa inaan ka dhigno fal ku dhacaha falka ama ficilka. Tusaale, can you help me? Ma i caawin kartaa? Qofka ficilka help uu ku dhacayo waa aniga, me. Can you help me? Ma i caawin kartaa? Marka me ayaa waxay noqonaysa object pronoun, sababtoo ah ruuxa falka lagu sameynayo waa aniga. I can see you, waan ku arki karaa. Marka you waxay noqonaysaa object pronoun, sababta qofka la arko waa adiga. She doesn't like him. Ayadu ma jeclo ama kama hesho isaga. Him ayaa ah object. Qofka aan laga helin oo ficilka ku dhacayo waa him. I saw her, waan arkay ayada. Her waxay noqonaysaa object pronoun, sababta ruuxa la arkay waa ayada. Waxaan ku arkay in town, magaalada, today, maanta. We saw them, waynu aragnay ayaga. Them marka ayaga noqonaysaa waa object pronoun. In town, magaalada, yesterday, shalay. But, laakiin, they didn't see us, ma aysan na arag. Us, innaga, waa object. Marka me, you, him iyo her, them, us waxay noqonayaan object pronouns. We use object pronouns as the object of the verb. Waxaynu u isticmaalnaa object pronounska as the object of the verb, fal ku dhacaha falka. Can you help me? Ma i caawin kartaa, please, fadlan? I can see you, waa ku arki karaa. She doesn't like him. Ayadu kama hesho asaga. I saw her, waxaan ku arkay ayada, in town, magaalada. Waxaan ku arkay ayada in town, magaalada, today, maanta. We saw them, waxaynu ku aragnay ayaga, in town, magaalada, yesterday, shalay. But, laakiin, they didn't see us, ma aysan arag. And we use he or him. He ama him waxaynu u isticmaalnaa to refer to, inaan u celino, u tiirino, men, ragga, and she or her to refer to women. She ama her-ne inaan u tiirino women, dumarka. When we are not sure if we are talking about a man or women, we use them or they. We use he or him to refer to men and she or her to refer to women. We use, waxaynu isticmaalnaa, he ama him to refer to, inaan u celino ama u tiirino, men, ragga, she or her-ne aan u celino dumarka. We use he or him to refer to men and she or her to refer to women. Waxaynu u isticmaalnaa he ama him inaan u tiirino ragga, she and her-na u tiirino dumarka. When we are not sure, marka aynu hubin, if we are talking about a man or women, waxaynu ka hadlayno inay yihiin rag ama dumar. When we are not sure, marka aynu hubin, if we are talking about, haddii aynu ka hadlayno wax ku saabsan, a man or women, rag ama dumar. Qofkan ka hadlayno haddaan hubin inuu yahay rag ama dumar, we use, waxaynu isticmaalnaa, they ama them, anagoo u fiirinaynin jamac ama mufrad u fiirinaynin. Tusaale waxaa laga hadlayaa oo kale dhakhtar oo kale. Dhakhtarka rag miya mise dumar ma garanayno. Waxaynu isticmaalnaa markaas oo kale they ama them. Tusaalayaal marka. This is Jamal. Kani waa Jamaal. He is my brother, waa walaalkay. I don't think you have met him. U malayn maayo inaad la kulantay asaga. Hadda ruuxa laga hadlayo way caddahay, waa Jamaal. Waan dhihi karnaa he, waa dhihi karnaa, waa toos weeyaan. Sababta way caddahay ruuxa laga hadlayo inuu rag yahay, maadaama la yidhahdo this is Jamaal, kani waa Jamaal. This is Anisa. Tani waa Anisa. She's my sister, waa walaashay. Have you met her before? Ayada mala kulantay hadda kahor? Tanna way caddahay waxa laga hadlaya inay tahay qof dumar ah. Sababta waxaa la yidhi this is Anisa, tani waa Anisa. Intaa waa isla fahanay. Laakiin tusaalahan eeg. Talk to a friend. War saaxiib la hadal. Ask them to help you. Weydiiso inay ku caawiyaan. Markii la talk to a friend, la hadal saaxiib. Saaxiibka ma gabadh ba mise waa wiil? Ma garan kartid. Rag iyo dumar wuxuu yahay ma garan kartid. Ask them, weydii, to help you, inuu ku caawiyo. Sida awgeed waxaan isticmaalaynaa them. Tusaale kale, you could go to a doctor.
Waxaad aadi kartaa dhakhtar. They might help you. Waxaa laga yaabaa inuu ku caawiyo. Marka theydaas waxaanu u isticmaalaynaa markii aynu garanaynin qofka aynu ka hadlayno hadduu yahay rag ama dumar. We use, waxaynu isticmaalnaa, he or him to refer to, inaan u celino, men, ragga, and she or her to refer to, inaan u tiirino, to women, dumarka. When we are not sure, marka aynu hubin, if we are talking about, haddii aynu ka hadlayno, a man, nin, or woman, naag, we use, waxaynu isticmaalnaa, they ama them, anagoo fiirinayno subject ama object waxay yihiin. Tusaale: this is Jamal, kani waa Jamal. He is my brother, oo walaalkay. I don't think you have met him. U malayn maayo inaad la kulanta asaga. Tani waxaa laga hadlayo rag iyo dumar waxay yihiin way cad yihiin oo ah this is Jamal, kani waa Jamal. Marka waxaan dhihi karnaa he, kaas way caddahay. Tusaale kale: this is Anisa, tani waa Anisa. She is my sister, walaashay. Have you met her before? Ayada ma la kulanta hataa kahor? Tanna waa cadda, waxa laga hadlaya waa Anisa, waana dumar, she ayanu dhihi karnaa. Marka waxaa loo baahan yahay waa qaybtan hoose buluuga ah. Talk to a friend, bal la hadal saaxiib. Ask them, weydii, to help you, inay ku caawiyaan. Marka talk to a friend, la hadal saaxiib lagu yiri. Saaxiibka ma rag ba mise waa dumar? Haddii aan la garanayn waxaan leenahay them markay object tahay. And you could go to a doctor, waxaad aadi kartaa dhakhtar. Waxaan leenahay they. Dhakhtarka ma rag ba ma dumar ba ma garanayno, waana subject, waxaan leenahay they might help you, laga yaaba inay ku caawiyaan. And subject and object pronouns waa kuwana. I waxay isku bedeshaa me. I was subject pronoun, me ne object pronoun. You, you, he, him, she, her, it, it, we, us, they, them. Qaabkan ayay isku bedelaan. Marka subject waa qaybtan hore, object pronoun waa qaybtan labaad. Subject pronouns waxaa loo isticmaalaa marka ayaga ay ficilka sameynayaan. Object pronounsne marka falka ayaga uu ku dhacayo lagu sameynayo. Thanks for watching. Ku mahadsan daawashadaada. Haddaad ka heshay videogan, like saar. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ku qabo. La wadaag asxaabtada baraha bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.